Reer Jabuuti, shacab iyo dowladba wayna salaamayaa. Isu imaatinka ay isu timaadeen idinkoo raba in diintiinna wax laydinka tilmaamo, anna waxaan isku dayayaa wixii naseexa inaan jeediyo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya isagoo ambiyadii ka warramaya calaa lisaanihim: wa ana lakum naasixun amiin. Rusushoole waxaan idiin ahay naasix. Naseexadu waa khayr miir, waan idiin khayr miiraya, waxaanan ahay naseexadaas mid amiin ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay addiinu nasiixa, diinta islaamkaa dhammaanteedba waa nasiixo. Nasiixadu waa waaniya waxsheeg. Eraygu af carabi ahaan sibay u dhirindhiriyaan culammadu, laakiin culammadii Soomaaligu waxay odhan jireen waa khayr miirasho, khayrkoo la miiro. Haddaba yay u tahay baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam nasiixo? Wuxuu ugu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay nasiixo lilaahi walirasuulih walia'immati almuslimiin walicaamatihim. Waxay diintu nasiixo u tahay Ilaahay iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam oo in la raacay tahay. Waxay kaloo nasiixa u tahay a'immada iyo maamulka iyo hoggaanka muslimiinta. Waxay kaloo nasiixa u tahay bulshada dhammaanteed. Sidaa awgeed waxaan rabaa caawa inaan halkan ka tilmaamo bulshada dhammaanteed rasaa'il aan u dirayo, farriimo. Maaha cinwaan gaar ah, laakiin waa cinwaan dhammaantii farriin ah. Farriinta koowaad waxaan leenahay waa farriin dadkoo dhan ku socota, waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: walaqad wasayna aladiina min qablikum wa iyaakum. Idinka iyo kuwii idinka horreeya kutubta la siiyeyba waxaan idin farayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala an ittaquu Allah. Idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waxaa laydin farayaa inay Ilaahay ka cabsataan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo ka mida saxaabadiisa oo naseexo weydiisata si xooggan wuxuu ugu tilmaami jiray Ilaahay cabsidii, iyadoo aan loo kala eegaynin mid cilmi leh iyo mid aan cilmi lahayn. Kuwii ugu cilmi badnaa saxaabada maalan waxaa ka mid ah Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal nin dhallinyaro ah uu nebigu ku tilmaamay inuu yahay aclamuhum bilxalaali waalxaraam, faqiih saxaaba, ninka xalaal iyo xaaraan ugu wadiya saxaabada, ayuu nebigu wuxuu u diray Yaman. Waxaana la rabay inuu dowladda islaamiga wakiil ka noqdo, daaci noqdo, dadka diinta ugu yeedhayo, maamulo ummadda uu tegayo. Wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo ii dardaaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay xadiidka macruufkii aad taqaanaa: ittaqi illaaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waa xadiis kulansada diinta dhammaanteed baynu odhan karnaa. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay ka cabso, cabsida Ilaahay laazim meel kastoo aad joogtaba. Bini aadam baa tahay, haddii wax kaa dhacdhacaanna xasanaadka iyo khayrka ka dabagee wixii sayi'a iyadaa tirtiraysee. Dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Xitaa nebigu ma odhan war mu'minka dhaqan wanaagsan kula dhaqan, waxa la yidhi wakhaaliq innaas. Annaasna waa dad oo dhan, gaal iyo muslim iyo munaafiq iyo mid walba. Dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan koow, bulshada oo dhan, madax iyo mijaba, inta maamuusan iyo inta kaleba.
Illaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yattaqi illaha yucadim lahu ajra. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ciddii waddadaa qabsate ee raacda cidhidhi adduunyo dhanna inay ka baxayso, aakhiro cidhidhigeedana inay ka baxayso. Marka Ilaahay cabsidiisa waa shayga koowaad ee dhammaanteen aan isu dardaarmay. Waa shaygii Ilaahay dadka qofkii ugu fadli badnaa uu faray. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaha baa Ilaahay. Waa Nabi Maxamed oo Alla ka cabso. Dee haddii Nebi Maxamed uu yidhi ittaqi illaaha, ma cid kalaa lagala cabsanaya? Ilaahay hadduu nebigiisu ku yidhi yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, Nebi Allow, Ilaahay waad ka cabsanaysay, laasimtaa oo joogtee oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisaasi hay baa nebiga loo tilmaamay. Dadka Alla ka cabsi diida ama ka santaaga wuxuu ku tilmaamaya Ilahay inay kuwa xunxun yihiin. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilismi baa Ilahay ku tilmaamay. Taas waa risaalada koowaad oo dhammaanteed ku wada socda. Risaalada labaad ama fariinta labaad waxay ku wajahan tahay ahlulcilmiga, inta diin baratay ee Ilaahay kitaabkiisa sita iyo inta aqoon kale baratay ee bini aadamka waxtari karta. Kuwa waxaan horraysiinayaa inta mudnaanta leh ee Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan. Kuwaa dardaaran uu Nebi Maxamed uga tegay waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda diinta inay qaadaan ilaa xad uu ka soo gaadhsiiyey balliquu canii walow aaya, war dadka iga gaadhsiiya hal aayadna ha noqotay. Waxaynu naqaanaa nebigeenna in dunidoo dhan loo soo diray oo nebi ka dambeeya aanu jirin. Waxaynu kaloo ognahay Nebi Maxamed inaanu Jaziira Alcarabiya ka bixin dhaafin. Xagee iska waafaqaysaa in dunidoo dhan loo soo diray iyo inaanu Jaziira Alcarabiya ka bixin? Waxay iska waafaqaysaa intii Ilaahay u doortay inay diintan xambaarta baa la saaray mas-uuliyadda ah ummadda nebi dambe ka soo bixi maaya, idinkaa xilkaa lagu weydiinaya. Bari iyo galbeedba inay gaadhsiiyaan. Saa ogeed marka leenahay dadka diinta gaadhsiiya, hadda inta reer Jabuuti muslimka qura maaha, waa dadka dunida jooga oo dhan. Balliquu canii walow aaya markuu nebigu leeyahay, waa dunida waxa ku kor noole bini aadam oo dhan. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Waxaa dacwadda loo furay, rususha loo soo diray, inaan bini aadamku hadhow Ilaahay agtiisa xujo ka helin. Marka wadaadku dacwada uu faafinaya waa laba mid: inay dadku ku badhaadhaan oo ku liibaanaan oo sida fiican, inay dadku intay diinta qaataan ku badhaadhaan oo ku liibaanaan oo sida fiican. Taa in la waayo oo isagoo aakhiro cudurdaar ay u noqoto inuu dadka gaadhsiiyey, Allena uu cudurdaarka in dadka diinta la gaadhsiiyey uu ka gudo. Waayo duulkii dadka wacdiyey ee qoladii kale ku tidhi war kuwan waa kuwa dhagaadago, diini mari maysa, maxaa iskaga xiijinaysa? Lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiid. War kuwan Allaaba halaagaya bay yidhahdeen, ma cadaab kulul cadaabaye, maxaad kaga xiiqi doontaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay ugu jawaabeen macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Cudurdaarkaanu goynaya. Si awgeed ba waxa uu nebigu tilmaamaya ambiya inay timi oo aan dadba raacin. Aakhira waxaa soo bixi doona nebi qof la socdo ama laba la socoto ama saddex la socoto. Nebiyadaama waxaad odhan kartaa waa faashiliino, dacwaddii may faafin. Maya, duulkay la kulmeen baa kuwa dhaga adag ahaa, laakiin xujadii ku oogeen, aakhirana helaynin jawaab iyagu. Ilaahay wuxuu rabay duulkana xujada lagu oogo, alastu birabbikum inay ka dhaadhacsanaato. Xujadii waa oogeen, shaqadoodii way qabsadeen. Wadaad waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaba dadka inaad u naxdo, diinta gaadhsiiso, xaqa ku hanuunisaa waa shaqadaada koowaad. Taada labaad waa inaad xujada ku oogto, isagoo ama ha raaco ama ha diidee, dadka inaad sidaa yeesho. Haddaad kaa yeeli weydo, badbaadi maysid. In.
Aladiina yaktumuuna maa nazalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa qariyey baa Ilaahay yidhi Ilaahay aayaadkiisa kadib intii aanu dadka u caddaynay ee u yimaadeen waxyaabaha caddaynaya risaalada tan iyo hanuunkuba yimid ee kitaabka aanu ugu dhex caddaynay baa Ilaahay leeyahy kuwa qariyey Ilaahay naxariistiisa way ka fogaadeen oo lacnad Allah ku dhacaysa. Inta wax nacdasho dhan baana lacnadaysa. Dee labada tusaale ugu foolxun ee Qur-aanka ku soo aroorayna waa wadaad kitaabka qoray, kamathali alximaari yaxmilu asfaara, kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhad aw tatruku yalhad. Waa wadaad shaqadii loo diray qaban waaye. Kuwaasi waa wadaadada. Kuwa ku xiga ee aan la hadlaya waa aqoon-yahan, dadkay ummaddu waxbareen ee jaamacada laga saaray ee dabadiyo gudaba wax lagu baray ee hantidii ummaddu gashay. Maxaa laga rabaa iyaga? Iyagana waxaa laga rabaa inay noqdaan alcaqli alcaami lilumma, maanka ummaddu u guurto, inay noqdaan kuwo dhaqanka iyo culture-ka ummaddu haysta hufta oo intiisa xun tuurta, inay noqdaan kuwo ummadda ku hagaa'iya bulshada jidka quman ee lagu horumari karo, inay noqdaan kuwo samaha biiriya, aanay noqonin kuwo qalinka u bartay inay ku xoogsadaan ama ummadda masaakiintaa u dhacaan. Ceeb weyn baa aqoon-yahanka Soomaaliyeed haysta meel kasta uu joogaba. Ceebta koowaad waa odaygii reer miyigee baadiyaa joogay kamuu caqli fiicnaa. Odaygaasi gar buu lahaa, waayo cidina wax ma barin. Geedkaa uu joogay wuxuu yaqaanay reer hebelna iska cali, iska celi, inta tolka ayana nabad ha ku wada joogto, ha daaqdo, intaasuu yaqaana. Aqoon-yahankii dabad loo biro cilmi soo bartay hadduu inoola yimaado isna reer hebelkii un la iska celinayay, reer hebelkii la fogeynayay, waa lagu khasaaray, waxba ma kordhin. Hadday aqoontaadu noqoto sidee wax loo boobaa ama hunguri noqoto, adna lagu khasaara. Aqoon-yahanka waxaa laga rajaynaya inuu noqdo tooshka ummadda haga, cidda tooshka ummadda u haysay hagaysa, cidda misfaadka. Misfaadku waa filterka, shaandhada waa ummadda. Dunidu maanta waa isku furantay, ra'yi gaaleed iyo mid diinlaawo iyo mid waliba wuu socdaa. Cidda ka hufaysaa inay iyagu noqotee wixii waxtar lana soo daynaysa, waxaan waxtar lahayna ka celinaysa. Shaandhadii aqoonta dunida taalla nin waliba dhaqankiisu ku daray. Aqoon saafiya ma jirto. Ka Faransiiska wax ka soo bartay aqoonna waa bartay, dhaqan Faransiis iyo valuegood iyo qiyamkood iyo afkaartoodiina uu la sita. Ka Maraykanka ka yimina waa sida, ka Ingiriiska ka yimina waa sida, ka China ka yimina waa sida. Waxaynu u baahan nahay intay hufaan waxa wax ina tarayana inay soo qaadaan, waxaan waxba ina tarayna inay halkeeda kaga tagaan. Aqoon-yahanka guud ahaana taasaa leeyahay. Aqoontu hadday diin la'aan dhashana, Ilaahay wuxuu leeyahay: faman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay isku mid yihiin baa Ilaahay yidhi ku garanaya wixii Rabbi soo dejiyey inuu xaq yahay oo diintiisa haysta iyo kaindhaalay baa Ilaahay yidhi. Aqoonta dunida taale basharku keenay oo dhan haddaad barato, asaanad Rabbiga aqoonin, indhoole gudcu gudaya, indhoole gudcu gudaya ayaa tahay. Aqoon-yahanka markaa waxaan leeyahay, war diintiinnana barta, ummaddiinnana haga, oo waxa ku hagtaa wax khayr leh ha noqoto. Oo hadday qabyaalo tahay iyo hadday balwad tahay iyo hadday mukhadaraad tahay iyo hadday waxa xun oo dhan tahay, dadkii dadka ka reebi lahaa noqo. Hadduu dhakhtarku sigaarka cabo, dadka yidhaahda sigaarka iska daaya, macna samayn mayso. Caafimaadkaan ka warramaya, anigaa caafimaadka duminaya, macna samayn mayso.
Waxa macna samaynaya cilmigu wuxuu cilmi yahay markuu dhaqan noqdo. Cilmigu markuu dhaqan isu bedelo, suluk noqdo, ayuu macno sameeya. Ilaahayna wuxuu ina yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Dadba Ilaahay siday ku sugan yihiin ma bedelo. Haddaad dib u dhac ku sugan tahay, weligaa horumar gaadhi maysid 1000 sannadood haddaad jirto, haddaanad adigu wax iska bedelin. Haddaad horumar ku sugan tahayna, Ilahay wuxuu yidhi kaa burburin maayo haddaanad adigu wax iska bedelin. Aqoon-yahanka guudna taasaa leeyahay. Kelmadda saddexaad waxaan leeyahay inta wax qorta ee kelmadda gudbisa, hadday yihiin iclaamiyiin, kuwa raadiyo, kuwa TV, hadday yihiin qoraa, kuwa buugaa qoro, kelmadda la akhriyo qora, hadday yihiin kuwo afka ka gudbiya oo gabay iyo hees iyo murti sameeya, kuwo kastoo ummadda tan wax gaadhsiisa, iyagana waxaan leeyahay waxay sheegaysaan hadday laba qodob yeelan waayaan, dadka idinna meel xun baa ku wada. Ilahay wuxuu leeyahay: "Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadala." Kalaamku wuxuu wax taraa markuu labadaa yahay, markuu run yahay wuxuu sheegayo, cadaaladna yahay ayuu wax taraa. Haddii labadaa laga waayo, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Waidaa qultum facdiluu." War haddaa war sheegaysaan, war saxa sheega, been ha sheegin. Maanta iclaamku waa waxa ugu weyn ee dunida wax dumiya. Weliba waagii hore in yar buu iclaamku gacantooda ku jiray. Raadiyoyada laba saddex dowladda ama kambani leeyihin baa jiri jiray, TV-yada hal ama laba dowladdu leedahay baa jiri jiray, jaraa'idka laba saddex dowladda iyo mucaarad ka soo horjeeda ay leeyihin baa jiray. Imika waxa weeye dhammaanteen wada wariyaan, waayo dhammaanteen Facebook iyo WhatsApp iyo kan iyo kan, mimbaru man laa mimbara lah baynu haysanaa. Nimaan maanta war sheegini ma jiro. Mid website ku qora iyo mid WhatsApp ku faafiya iyo mid Facebook ku sheega iyo mid Instagram ku sheega, saa doonta u sheeg, nimaan wax faafin karini ma jiro. Laakiin waxaa batay dadka inta waxa lugooyada a faafisa. Nebi Moxamedna wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi falyaqul khayran aw liyasmut." War ninkii Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysay ow khayr sheeg, war haddii kale iska aamu, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iclaamku iyo warku dal jira wuu dumin karaa, dadaan jirinna wuu dhisi karaa. Dad maankooda qaba wuu ku sifayn karaa inay dad waalan oo marada tuuran yihiin. Tusaale fudud aan idin siiyo, waxa kalaba ka kaalay. Iclaam yar oo basiid oo waagii Nebi Maxamed aan xoogganayn, hadduu bulshadii reer Maka ka dhaadhiciyey Nebi Maxamed inuu waalan yahay, ma nin kalaa la odhan karay wuu waalan yahay? Xadiiska Saxiixu Muslim buu yaallaa. Nin baa nebiga u yimi. Quraysh waxay tidhi: "War ninkan maxaynu nidhahnaa? Dadka aanu sheegnay inuu waalan yahay oo sixiroola yahay oo wuxuu dhiman yahay." Quraysh intay meel walba tagtay bay waxay faafisay wiil iyaga ka dhashay oo waalan inuu magaalada joogo, sixiroolana ah. Dadkii dabadda Maka kaga imanaya waxa ka dhaadhacday ninkaa waalan inay iska ilaaliyaan. Qaarkood waxay dhahdeen warkaas waa sixiroole. Markay magaalada gelayaan iyagoo lagaa furaystay bay yimaadeen. Nin la yidhaahdo Dimaad Alasdi oo saxaabi noqday markii dambe islaamay ayaa magaalada soo galay. Deetana wuxuu yidhi: "War ninka waalida lagu sheegayo waa adiga wax tuftufee." Carabtii hore waxbay tufi jirtay, jimbuufiska weligiiba waa la waday, si sax iyo si qaldaba si loo buufiyaba. Wuxuu is yidhi: "War ninkan la leeyahay wuu xanuunsanaya, waaba laga yaabaa inay jiban yihiin waxaan hayaa, u tagoo waxoogaa ku tuf bal ina inuu meeraabo." Nebi Maxamed intuu yimi buu yidhi: "War niyo waxbaan tufaa, adna waxaan maqlay in wax kaasi yihiin, aan waxoogaa kuu tufo." Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu xamdala bilaabay: "Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu." Dabeetana calaa kulli xaal markay wada hadleen, ninkii waxa uu caddaatay inaanu Nebi Maxamed waalayn.
Waxaan uga dan leeyahay qisadan oo dhan, iclaamku hadduu Nebi Maxamed ka dhaadhiciyey inuu waalan yahay, dadka kalena uga dhaadhicin karaa wuxuu doono. Haddaynu beenta ku heshiinno inaynu faafino, magaalada dhan waa gubi karnaa, waddan dhan waa baabi'in karnaa. Umamka horu maray iclaam xora way leeyihin, laakiin iclaamka qaanuun buu leeyahay iyo dastuur iyo nidaam waddanka u degsan. Kaa marka la soo dhaafo, waxay leeyihiin waxaan qorayn oo la yidhahda gentleman's law, curfiga guud wax ah oo la ilaaliyo. Maalan, waxyaabaha dhibta keena ee aan waxba laga faa'iideyn lama qoro. Matalan, waddannada qaarkood ayaa waxaa ku batay dadkan isdila, boqolaal baa isdila. Iclaamka iyo dadkii waxay qaateen inaan lagu qorin meeshan tacsidaba, in cidiba dhimatay inaan lagu darin. Jariidada markaad akhrido maanta, wixii dhintay oo dhamay xagga dambe tacsidooda ku qorantay, wixii isdilaysa kuma jiraan. Waayo, waxay leeyihin haddaynu faafino waxani dadka ugu faafaya. Macluumadu hadday amniga ku saabsantahay ummadda lama faafiyo. Haddii labadii qof ay isfeedhaba maanta ay soo qortaan, dadka waxaa ka dhaadhacaysa waryaa Jabuuti meel nabada maaha, wallahi waa meel haddaad dabadda u baxdo waa isdilaya. Maanta Muqdishada la tilmaamaya laleeyahay waxaasa ka dhaca, magaalooyin waaweyn oo dunida ku yaalla ka ammaan, laakiin tan habari hadday hindhisto waa la sheegay. Maantana gabadh baa la boobay, mid baa meel lagu qabtay, waxba. Marka laga yimaado afartan qaraxe waaweyn ee dhaca, waxa kale la sheego oo dhan inta duwalka waaweyn magaalooyinkooda caasimadaha ka dhacda ka badan, laakiin ma aha wax la faafiyo. Idan dadka iclaamka, ama ha noqdo iclaamkii hore taqliidigee la yaqaanay, TV iyo jaraa'id iyo intii wax qori jirtay, ama kan cusub ee aynu dhammaanteen mimbarka ka nahay ha la yimaadee, waxay leeyihin waa mas-uuliyadda ha la qaado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, marbaa kelmadi kaa soo baxdaa adigoo aanan qiimo weyn siinaynin, laakiin naarta ku geysa bari iyo galbeed inta u dhaxaysa in ka fog naarta kugu sii rida. Yazillu biha fi nnaari abcad maa bayna almashriq waalmaqrib buu nabigu tilmaamaya. Erayadaanad ka fiirsanin baa waddan dhan baabi'iyo, waddan dhan dumiya. Idan dadka iclaamkana waxaan leeyahay, waxaa qoraysaa iyo waxaa faafinaysaa, ogow aakhiro waa lagugu xisaabinaya. Ogow dadkaaga iyo ummadaadana raad buu ku leeyahay. Ku talagal waxaad faafinaysaa, war ma khayr baa mise khayr maaha? Waraan la hubin ha sheegin. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa la yidhi, war iska hubiya, waraan xaqiiqa ahayn ha sheegin. Qoladaana intaasaan odhanaya. Risaalada shanaad waxaan leeyahay rijaalu siyaasa waddawla, inta hoggaanka haysa iyo inta hoggaanka sugaysa, inna waa ku fadhida, inna waa sugaysa. Rijaalka la yidhahda rijaalu siyaasa waddawla, iyaga waxaan leeyahay alraa'idu laa yakdib ahlah. Carabtu waxay ku maahmaahdaa sahanku tolkii uma been sheego. Reer miyigu marka intaan la guurin sahan baa la diraa, war bal meel soo eg baa la yidhahdaa reerka lagu furo oo daaq iyo geede iyo waxa. Hadduu sahankaagu intuu kugu soo noqdo uu lamadega kuu raro, ka ku yidhahdo halkaasa ayaa meel fiican ayna wada, waa dhib. Saa daraaddeed waxay dhaheen raa'idku, sahanka iyo hoggaanka ummadda hoggaamiya, lama dego uma horseedo. Lama dego ummadda waxay degtaa markay cadaalad weydo, markay kala wadaag weydo, markay xorriyad weydo, markaasay degtaa. Cadaaladda gurigay ka bilaabantaa. Waxaa layna faray waar carruurtiinna u cadaalad sameeyo. War haddaad dumar dhowra qabto waa cadaalad samee. War haddaad malcaamad haysato malcaamadda waa cadaalad samee. War haddaad class iskuula haysato waa cadaalad samee. War haddaad imaam masaajid tahay waa cadaalad samee. War haddaad urur haysato waa cadaalad samee. Ilaa iyo laga gaadhayo.
Madaxweynaha ummadda markaa ugu sarreeya, inta hoose intay dulmi samayso, ka u sarreeyo quri cadaalad ma samayn karo. Laakiin cadaaladdeedu waa inay noqotaa wax tahan. Laakiin waxaan leeyahay rijaalu siyaasa waddawla, tiin way ka raad kulushahay ta dadka kale. Ilaahayna wuxuu Qur-aanku tilmaamaya rusushaba waxaa u soo diray: walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rusushaa soo diray iyagoo bayinaat iyo mucjizaad wata, kutubna waanu soo dhiibay, miisaamna waan soo siiyey baa Ilahay leeyahay, xaq iyo baatilka lagu kala garto. Waayo, liyaquuma annaasu bilqisti un baa Ilahay leeyahay, dadku inay cadaalad helaan daraaddeed, dadku inay cadaalad ku quban daraaddeed ayaa loo soo faray. Sida cadaalad furaska shaqaalahay ku jirta oo micyaarka ah yaa aamino yaa mudan la ysku siiyo. Waxay ku jirtaa tawsiica ummadda hantideeda loo qaybinayo, yaa mudanee wax la siiyo. Waxay ku jirtaa maxkamadda iyo cadaaladda la samaynayo. Waxay ku jirtaa warka dadka loo sheegayo, warka dadka loo sheegayo. Waxay ku jirtaa mucaamalaadka iyo dhaqanka dadka lala yeelanayo. Waxay ku jirtaa afcaasheenna oo dhan. Haddaad diinta u weecataan, cadaaladdu way qumaysaa. Waxaan arkay jaamacadda dunida ugu weyne la yidhaahdo waa jaamacadda koowaad ee dunida, Harvard University, qaybteeda looga sloganka suran waxa suran qayb jaamacadda Harvard University la yidhaahdo qaybta looga waxaa suran slogan. Sloganku waa shicaar. Shicaarka suran waa aayadda 135aad ee Suurat Nisaa oo la turjumay baa suran. Aayadda Ilaahay leeya: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaءa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun fagiiran aw ghaniya faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Waxay yidhaahdeen u doorteen inay tahay weedh cadaalad ka warranta ta ugu fiican. Hadda waa gaal ninka u arka inuu weedhaasi u cadaalad, adigaaga rumaysnaa markaad maxaad u malay? Adigaaga kitaabkaaga ku qoray ee rumaysnaa iyo sitay maxaad u malay? Idan inta ummadda hoggaanka u haysa waxaan leeyahay masaladaasi aad u eeg. Aqoon-yahankii weynaa ee Maraykan la odhan jiray John Rawls, social justiceka nimanka ugu badane wax ka qoray, filosof waa macruufa oo qarnigii hore nimankii ugu social justiceka hogaaminayey, ayaa wuxuu yidhi cadaaladdu waa virtue of social institutions, waa valuega ama qiimaha ugu weyn ee mu'asasaadku ay leeyihiin. Organization ha noqdo, dowlad ha noqoto, state ha noqoto, qiimaha ugu mudan ee uu yeelan karaa waa cadaalad buu leeyahay. Sidaa ay u tahay buu yidhi, caqaa'id iyo afkaarta iyo valueska waxa ugu mudan run ay u tahay buu leeyahay. Oo dee haddii aanay run noqonin muctaqadka iyo caqaa'idda iyo valuesku dee qiimo ma leh hadday been noqdaan. Mu'asasaadka iyo dowladnimada iyo waxaasina hadday cadaalad waayaan iyana wax ma noqdaan. Ilaahina wuxuyna leeyahy: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Duqaydeenna maamulka waxaan intaa ugu daraya, Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aaraadeennu way kala tegi kartaa. Sida aynu horumarka iyo guurista u arkaynaa mararka qaarkood waa kala gedisnaan kartaa, laakiin almasaalix alculyaa way isku keen xidhan yihiin. Masaalixda waa weyn ee ummaddu waa mid quro, ama waynu wada dumi ama waynu wada horumari. Ilaahayna wuxuu leeya: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Nebi Maxamed gaaladii u diiday xataa inuu masaajidka ku tukadayo, inuu xaj tago.
Ayaa Ilaahay Nebi Maxamed la hadlayaayo, waxaa la yidhi: cadhada nimanka gaalaa u qabtay ee Ilaahay diintiisii kaa hortaagan iyo xajku yay kugu kalifin inaad xadgudubto. Waa gaal cidda Ilaahay leeya oo cadaalad samee. Nebi Maxamed ka soo horjeeda ayaa Ilaahay leeya oo cadaalad samee. Markaasaa Ilaahay wuxuu raaciyey, waa isla aayadda: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Madaxdeenna kuwa jooga iyo kuwa soo socda iyo kuwa huuri ka hayaba waxaan leenahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa samaha iyo khayrka iyo Alla kacabsiga isu gargaarsada, xumaha iyo dembiga iyo dhibtana ay isu gargaarsaneen. Iyagana risaaladooda intaasaa ku koobaya. Risaaladda toddobaad waxaan leeyahay waayeelka, odayada, salaatiinta, cuqaasha, inta afka reeraha ku hadasha ama se bedesha, intaana waxaan leeyahay: war qabiil iyo dowlad xadiida ismari waaye, isku guuri waaye, dowlad qabiil socon weyne, dowlad reer qura ah socon weyne, labadaasina iskuma guuraan. Ee waxaan u baahannahay hadda waayeelkii ummadda tiin inaa islaax iyo wada noolaanshiyaha iyo wada jooga laga bilaabo guryuhu inaanay burburin oo talaaq iyo burbur iyo qoysaska aan ku dhicin, ilaa iyo madaxda laga gaadhayo, intii xanjadii isku nabi lahayd inay idinku noqotaan, ciddii la kala safan lahayd inaydan noqotin. Haddii waayeelka iyo salaadiintii iyo cuqaashii intii dadka u odayga ahayd ay la kala safato, waa dhib iyana, waa dhib kaloo yaro soo kordhay. Sida awgeed waayeelku hadduu isna booskiisa gabo, ah booska islaaxinta, waayeel weligiiba wuxuu taagnaan jiray: war dhallinyaro, godkana ordaysaan waa lagu kufaa, waa lagu jabaa, anagaa hore ugu soo jabnay. Imise goobood bood soo marto aad jabtay, haddaad tii weli tolkaa ku sii dayso, reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed ka xog batay lama arag. Dee waxaan u malaynayaa tajribada Soomaalida xaggaa idinka xigtaa inay idinku filan tahay. Istile oo istile oo istile, qolana laba hadlay, nin waliba tuuladiisii buu degan yahay weli. 30 sannadood markay isdilayeen, nin waliba tuuladiisii buu degan yahay. Waayeelka markaa waxaan leeyahay, idinkuna caqligu hayda shaqeeyo iyo inaad talada wanaagsan tilmaamtaan iyo inay inta hoggaanka idiin haysay ama siyaasiyiin ama aqoon-yahana haddiiba muran uu yimaado inay isku daydaan, inta qalloocanna qabataan, wixii maslaxadi ummadda ugu jirto inaad wadaan. Intaasi waa bulshada intii u mudnayd ee hoggaanka u haysay. Inta bulshada gunta u joogta haani kunbay ka dhisantaa. Soomaalida waxay dhahaan haani kunbay ka tolataa. Haanta marka la tolayo, haddaan gunta yaro hoose loo tolin marka u horraysa, malaa imka cidibaha ama ma tolatee, inta kale ma tolato. Saa daraaddeed bay Soomaalidu waxay dhahaan haani gunbay ka tolataa. Ummad hooyay ku dhisanta. Hooyooyinku iyo dumarku hadday maanka iyo caqliga qabaan, ubadkay korinayaan ay jidka toosan ku toosiyaan, waxa quman iyo waxa san iyo waxa xun u kala tilmaamaan, muhiimaddooda ay siiyaan, odaygiiyo carruurtaa guriga jooga siday u toosnaan lahayd, bulshada inta kalena way toosaysaa. Marka mustaqbal toosanna waa la helaya. Dunidaan maanta joogno waxay u xaydantay qofka dumara sidii loo fasaadin lahaa. Waa xaqiiqataas. Ummadna halkaa unbay ka duntaa. Ummaddii dumarkoodu dawaqaan, khalaas, iyagaana beerta dadka soo saara, waxba kama soo hadhaan. Ummadda dumarkooda la liijiijin kari waayaana weli rajay leedahay iyo mustaqbal, weli rajo iyo mustaqbal bay leedahay.
Warka bariya galbeed ka imanaya ee idinka idinku socdaa wuu badan doonaa. Dee berigii horena waddannadu way ilaashanaayeen oo nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka dowladda maamula waddanku waxa soo gelayay iyo waxaan soo gelaynin iyagaa xukumi jiray. Waxay yidhaahdaan nidaamka cusub ee technology-ga kow bay yidhahdeen dowladihii berigii hore iyo magaalooyinkii berigii hore qalcad baa lagu ilaalin jiray si aan ciidamada dabadda u soo gelin. Qalcad dhismaa baa la isku wareejin jiray. Technology-ga dambe wuxuu keenay inuu qalcadda ka tallaabo, dee cirka lagaa tumo, waan haddaad daaraha oo dhan isku dhufa iska dhigataanay waxba kaa celinayn. Haddana waxaa bilaabantay teedadkii dowladdu ay samaysteene hoose in la dumiyo oo guri walba la galo. Dee guryaheenna waxa ka shidan niman Maraykanka jooga iyo niman Faransiiska jooga iyo waxa TV ka soo baxay iyo waxaan ina wacdiyey iyo waxaan inoo warramayo o dhan waa niman dunida dabadeeda jooga. Ilaa xad bay ku talagelayaan saabuunta aad ku maydhato inay iyagu kuu sheegaan, musqusha waraqaa lagu isticmaalaya ta fiican inay iyagu kuu sheegaan, raashinka la kariyo waxay u samaysteen TV-ga kijo ka soo baxdo sida wax loo kariyo, wax laisku walaaqo kuu sheegay. Soo dhaaftay afkaartii caqliga ee waxay maraysaa gurigaaga daahiyadaad dhiganaysa inay iyagu kuu sharxaan iyo modelka cusuba soo baxay. Idan meel inoo ilaashani ma jirto. Nin baa qoray beri kitaab uu bixiyey "Xusuununa Muhadada", qalcadaheennii waa muhadad. Iminka qalcad ma ahee gurigaanad lahayn, guriga waxa ka socda waa wixii la doono. Idan gurigii hooyo qumani joogtana wuxuun baa la badbaadin karaa, gurigaanay hooyadu qumanayna waa col hortii jabaya. Ninkii Soomaalidu Cigaal waxay ka sheegeen, "Adeer, shalay baan dhintay," buu yidhi, "shalay baan dhintay, waa shalaan go'ay." Warku markaasi haddii dumarku ay fasaadaan. Risaalada sideedaad ee ugu dambaysa waxaan sheegaya waa dhallinyarada, waa xoogga ummadda. Waddannada caalamulislaami maanta jooga iyo dunida saddexaadba waxay dhahdaan waa qaaradaha mustaqbalka dunida. Waa dad 70% ka yar bay yidhahdaan 35 jir, 70% 35 jir ka yar. Halka qaaradaha horumaraya la tilmaamayo waxaa lagu tilmaamaa alqaara alcajuuza baa la yidhahdaa, qaaradda gabowday. Yurub maanta dadka waaweyn baa ka badan dadka yaryar, cagsiga iyagu. Yurub maanta waxaana maqlaysaan qaxootay qaateen, kanbay qaateen. Waxa koowaadee loo qaato waxaa ka mid ah dadka pensionka gelaya ee gaboobay retirementka qaatay. Cashuurtii ku filaan lahayd ee retirementkooda dadkii shaqaale ahaa lama hayo. Saa daraaddeed waa in la helaa xoogsato cusub oo dowladda ay cashuur ka gurto si dadka wax loo siin karo. Si kale haddaan u tilmaamo, kafanta ama bahalladan dadka dhintay lagu guro ayaa xataa ka badan bay leeyihiin xoolka dadka dhasha. Naxashka ayaa ka badan bahashan daraftan carruurta la saaro. Macnaheedu waxa weeye waa dad gaboobaya. Qaaradda mustaqbalku waa tanaynu joogno iyo caalamulislaami iyo dadkan 35 jirka ka yar. Laakiin goormay iyaguna mustaqbal yihiin? Waxay mustaqbal yihiin markay dad toosan noqdaan. Waxay mustaqbal yihiin markay dad dadaalaya noqdaan. Waxay mustaqbal yihiin markay dad adkaysiiya la noqdaan. Oo maxaad u adkaysanaysaa? Maxaad u adkaysanaysaa waxbarashada? Maalan waxbarashadu, ardaynimada iyo gaajadu waa wada socdaan. Arday dheragsan dunidu wuu yaryihin, laakiin waxaad u baahan tahay inaad wax barato, inaad cidhiidhigaa ku noolaataa baad u baahan tahay si aad wax u barato. Idinka waxaan idin leeyahay, wixii mudnaa inaynu dunida kaga daydanno dadka inta badani kagama dayato. Wixii aan mudnayn in lagaga daydana waynu kaga dayanaa. Waxay ku odhanayaan horumarka caynka sheegayo waa dee xadaarada cusub. Sheekh, adigu dunida waad ka hadhay. Wallahi adaa ka hadhay.
Yaa dunida la socda? Waxaa dunida la socda ninka aqoonta gurta. Dunida aqoonta way kala xaddaa, waa kala boobtaa, waa dadaashaa. Waxaan u baahanay inaad dunida ka keento wixii aan u baahnay. Technology aan u baahnay, cilmaan u baahnay, dhakhtarnimaan u baahnay, wax kastaan u baahnay. Islaan Soomaaliyeed baa inankeedoo xabsi ku jiray beri waxay tidhi, "Hooya, maxaad u baahantay aan kuu keenay?" Marka laba xabsoo xabsiyadii Soomaaliyeed ka mid, mid wuxuu ku yaalay magaalo galoolku ka baxo. Dee xabsiga looma ogola sigaar oo ma helaan iyo dab iyo waxaa. Marka kuwii sigaarka cabbi jiray buurigay cunaan. Reer waqooyigana buuriga wuxuu ku walaaqdaa dambaska. Magaalo galool baa ka baxa. Marka show dambaska galoolku waa qabow, dibinta ma caddeeyo. Jeelka weyne Madheeriya geerkeedana quracaa ku badan. Dambaska qurucuna waxay dhahdeen dibintuu caddeeya. Marka buuriga lagu walaaqay halka lagu gura afkaa wada caddaada. Islaam baa markaa inankeedii oo dheera ku xidhan waxay tidhi, "Hooye, waan ku imanayaa, maxaad u baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Hooye, halkan aanu joogno dambasna waa loogu baahan yahay. Tanaanu joogno dambasna waa loogu baahan yahay. Dhulkanaynu joogno aqoon wax walba waa loogu baahan yahay. Aqoon bini aadam iyo tajribe bini aadam uu keenay oo wax tarto ka dhammaanteed waa u baahannahay." Laakiin dhallinyaradii halkii ay inoo dooni lahaayeen wixii waxina tari lahaa ayay waxay inoogu maqan yihiin waxaan waxba taray. Dhaforadoo la caddaysto oo la xiirtay iyo surwaal la dildilaaciye iyo maro dhabarka ka dilaacsan iyo inan kanshaliga tuurta iyo waxaan waxba ina taray. War isqaawis waxba ma taro. Dhammaanteen haddaynu madaxa xidhanno walla inaan horumarayno. Haddaad Michael Jackson soo ekaysiiyo, haddaad kuwa imika joogay soo ekaysiiso, midna ku horumari maysid. Laakiin waxaan ku horumaraynaa kuwooda jaamacaadka jooga aqoonta hayaa waxay hayaan markaynu keenno. Idan dhallinyarada waxaan leeyahay, war wixii u baahnaa inaynu qaadannana waa ka zaahideen, wixii aynan u baahnayne Ilaahay inaga kaafiyeyna waa daba socotaa. Waxaan waxba ina tarayna waa soo guraysaa oo waxaa leedahay waa modern iyo lama socotid casrigan iyo modelka cusub lama socotid. Iyo haddii hableen iyo ilmadooda ka fakiraan, dirac baa hadda soo baxayo, surwaal baa soo baxayo, koofiyaddan baa timi, waa hallowsan. Adoo laba go' sita laakiin wax garada aniga iga rabo. Labadii go' odayadii baadiyo qaadan jireen adigoo xidhan, aan wax kalaba xidhnayn, laakiin wax aqoona, wax garanaya, wax soo kordhinaya, dadkan horumarkiisa ka qayb qaadanaya, markaasaad wax tarta. Sidaa awgeed dhallinyarada waxaan leeyahay dhowr hal baan idinka idin tilmaamaya. Waa koow, Alla ka cabsiga idinka xoog baan idinku sii tilmaamaya, waayo ragga waaweynee ama waaba daaleen ama waxyaabaha qaarkood waa ka soo gaboobeen. Idinka dunidoo dhan baa idin cusub. Maadaama dunidoo dhan kuu cusub tahay, Ilaahay cabsidiisa waa inaad baridaa, haddii kale hoggaankaad goosanaysa. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhallinyaradu waxay is idhaahdaan weli wakhti baad haysataa, habeenkaama tegin bay yidhahdaan. Marka wuxuu is leeyahay xagga dambaad wax ka qaban doontaa, imika boodbood oo cayaar, TV daawo, kuba daawo, soo boodbood, waddagal halkanba, wakhtigii soo dhamme waxaan macna samaynayn buu ku luma. War waxaan idin leeyahay wakhtiga ka faa'iidaysta. Haddaa maqashaa dunida qof baa aqoon-yahan iyo qof baa wax soo saariyo qof baa ka sameeyey, intaad haysato buu wakhti haystay, 24-ka saacadood buu haystay. Mostlyna intaad jirtay buu jiray, 60, 70-ka sannadood buu dadku jiraa. Laakiin siduu uga faa'iidaystay ayaa waxay ka gedisantahay adigu sidaad uga faa'iidaysanayso. Adiguna TV la daawado iyo dabad la ordo iyo meel la wareego iyo maqaaxi laga sheekeeyaad wakhtigaaga u dhammaysay. Bale keena wax bartaa waxaa laga yaabaa maalintuu shahaadada jaamacadda qaatay inay ugu dambayso kitaab dambe u akhriyaba. War jaamacad ku furay ahaay, jaamacaddu waa furihii aqoontaa lagu siiyey, laakiin adaa lagaa rabaa inaad guriga gasho, dhulka aqoontu taalo iyo waxa ku kaydsan cidi ku siin maysa inaad soo qufto, adaa lagaa rabaa. Dhallinyarada markaa waxaa leeyahay, war wakhtigaa iska khasaaraynay, dib bay idinka calaacali doontaan. Hadda wakhtigaa iska khasaaraynay. Haddaad diin baran karta oo cilmi baran karta oo mid aakhira iyo mid adduunba baran karta, Oo dadaali kartaa, oo adoon 30 jir gaadhin baad khabiir noqon kartaa. Adoon 30 jir gaadhin baad khabiir noqon kartaa, laakiin waa haddaad wakhtigaaga ku samayso sida ugu badan inaad uga faa'iidaysato. Nebiguna wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha afar su'aalood in qofba la weydiinayo. Labaa cimriga iyo wakhtiga ku saabsan: cimrigaagii waxaad ku bixisay, iyo gaar ahaan cimriga qayb ka mid oo ah dhallinyaronimadii wixii aad ku bixisay. Dhallinyaradana marka intaasaan leeyahay, intaasoo risaale ah ama fariima waxaan idin leeyahay, anigoon waxba idinka doonaya. Anugu siyaasi kursi doonaya mayno, oo taajir tijaaro iyo maslaxad cid ka raba mayno, oo wax allaaliyo waxaan cid ka rabaa ma jirto. Mujarad inaad guulaysataan oo liibaantaan baan jeclay. Waayo, marka horena muslim baa tihi, marka dambena niman Afrikaanaa tihi, marka saddexaadna niman Soomaaliyeed oo tolnaa tihi. Intaba anoo eegaya inay guulaysataan baan jeclay. Intaba dhibtiinu dhib bay uti. Muslim jabay waa dhibtay, ninkan madooba qaaradan Afrika lagu gumaysto jabayna waa dhib labaad, ninka Soomaaliyeed oo sii jabaana waa dhib saddexaad. Inta muslimkee kale isma afnaqaano, sidaa ogeed farriintaydu ma gaadhayso. Maca walaaladiina idinla deganima waddankaa wada leedihiin, farriintaydu ma gaadhayso. Waxaan idinka idiin soo urursaday farriintayda idin gaadhaysa, idinku inta kale gaadhsiiye. Inta idinla degane kale idinku farriintaa gaadhsiiye. Aniga farriintaydu waxay tahay mid siyaasiya maaha, mid mansab doona maaha, mid maslaxadeed maaha, mid aan waxba kale idinkaga rabo maaha. Wa innii lakum naasixun amiin baan idin. Addiinu nasiixa waa inaan aakhiro cudurdaar ay noqoto, adduunkana waxaa ku guurtaan oo ku guulaysataan aan noqdo. Ilaahayna waxaan ka baryaya wixii khayr ku jiro inuu ina fahamsiiyo, inuu naga yeelo kuwa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa warka dhegaysta ee inta fiican ka qaata. Caawayn dooran hadlayaa.